Wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa magaalada Laascanood ka daahfurtay sharciyada cusub ee sumadda gaadiidka iyo liisamada. Waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay hoolka wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool waa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda liisamada iyo gaadiidka Ayaan Cabdicasiis iyo saraakiil kale oo ka socday wasaaradda, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal iyo waxgarad. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda gaadiidka.
Oo aynu maanta daahfuraynaa markii ugu horeysay magaalada Laascaanood buugga barashada gaadhiga, oo ah buuggan la-aantii la qaadan doonin liisan Somaliland. Buuggan oo ka kooban 13 chapter oo ay ku qoran yihiin dhammaan nidaamkii gaadhigan sidii loo kaxayn lahaa. Si kastaba ahaatee, Somaliland waxaa ku badan shilka. Shilkii waxaa la yidhi laba cause baa loo badinayaa, oo ay kow ka tahay darawal xumo. Markaa wasaaraddii gaadiidku maanta waxay ka doodaysa, waxay u guntatay sidii ay meesha uga saari lahayd darawal xumada. Darawal xumadaa sidii waddanka looga saari lahaa waxaa la sameeyey buuggaas.
Waxaanu halkan saaka u fadhinaa, waxaana loo keenay qalabkii lagu qaadayay itixaanka oo ay ka mid yihiin kombiyuutarro, shaqaalihii loo soo tababaray inay qaadaan itixaamka liisamada casriga ah.
Runtii sharaf bay noo tahay inaannu maanta daah furno nidaamka cusub ee liisanada iyo bilaadhada ee gobolka Sool.
Sidoo kale mas-uuliyiinta waxgaradka kasoo qayb galay ayaa soo dhoweeyey nidaamka cusub ee sumadda gaadiidka iyo liisamada.
Waxaan u malaynayaa wax kasta oo u soo kordha gobolka faa'iidaa ku jirta. Faa'iidada ku jirtaana waxa weeye waa wax ama dhibaatada baabuurtu geysato ee faraha badatay lagaga hortegayo.
Waddooyinka annagu waa la shaqaynaynaa, laakiin mid baan ka codsanaya. Inta halkaa fadhida wax yar mooye, gawaadhi bay wataan sibila. Ninka liisanka la siinayo intaasoo itixaan buu ku gelayaa baa leeyahay, hadduu ku baaso waa la siinayaa.
Inaan afeef hore sii dhigto, baabuurta waanu eryanaa, waa kantarooladaanu isu taagnaa, dadka waanu baadhnaa. Haddaanu gulubada iyo maaragtay tooshka ku shidno, waxaan u malayaa baabuur badan inaan la wadanayn Laascaanood.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascanood ayaa si isku mid uga hadlay nidaamka cusub ee sumadda gaadiidka.
Ha laga digtoonaado inaan buluusku aanay buluusku soo qaban inaan rag iyo dumarba gaadhi wada bilaa liisana. Bilaa liisanka laga feejignaado, waa dembi. Qofku marka ugu horrayso ku arko adoo gaadhi dhaqaajiyey ama isteerinkiisa fadhiya, haddii aan sharcigu liisankuunbaa ku ogolaanaya inaad gaadhi dhaqaajiso.
Kolley qofku gacankudhigila waxa loo yaqaana qofka qofka dila, laakiin kolley gaadhi aad aqoon haddaad dad ku rakaabiso oo shan ku dhimato, gacankudhiiglaa tahay, shantaa lagaa saamixi maaye fi aakhiraba.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa soo xidhay munaasabadaasi, waxaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay ka faa'iidaystaan.
Waa iska yaryahay marka loo eego dadkeenna, haddana dadaal fara badan iyo mas-uuliyad. Haddaad buugga akhrisataan, shuruucdana hoggaansantaan, qofku hadduu sharciga ilaaliyo oo nidaamka ilaaliyo oo buugga yar soo akhristo oo calaamadaha gaadiidka iyo waddooyinka uu barto.